War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin safarkii ugu horreeyay oo ka baxsan Muqdisho wuxuu si degdeg ah ugu tegayaa magaalada Baydhabo xilli go'aan culus uu la wadaagayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Xog xasaasi ah oo ku gadaaman safarka Xabiib Malaayiin ee magaalada Baydhabo iyo Laftagareen oo xiriirka u jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula wadaagaya. Haddaba go'aamo culculus ayay dhowaan isla qaateen Laftagareen iyo Madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira wararka sheegaya Farmaajo uu Laftagareen ku qanciyey inuu xiriirka u jaro dowladda, isla markaana ay samaystaan amaba ay qaadaan tallaabooyin siyaasadeed oo ah kuwo culculus oo miiska looga tuurayo ama kursiga looga dhiganayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleetana lagu wiiqayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku shirsan magaalada Kismaayo? Sidoo kale waxaynu ogaanay in safarka Farmaajo ee magaalada Baydhabo uu sidoo kaleeto ugu gol leeyahay ama qorshaha kale uu ka leeyahay inay tahay in uu ku damiyo shirka mucaaradka ee Kismaayo kaga furan, kaas oo hadalheyn badan ay ka dhalatay. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman safarka Farmaajo ilaa iyo khilaafka xooggan ee Laftagareen iyo Villa Soomaaliya oo ugu dambeyn gaaray in xiriirka laysku jaro iyo kala guurka ayaa kula wadaagaya daawade. Sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan shirka Kismaayo ka furan ee mucaaradka dowladda ee halkaas dabcan ay ku qulqulayaan wafuud kala duwan iyo xogo dheeraad oo laga helay xilli Jubbaland iyo Puntland ay mucaaradka si toosa ugu sheegeen in Farmaajo la'aantiis aan la sii soco karin. Soo dhawaada daawadayaal, halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno haddaba. Sidaad ka war haysaan, dhowaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka loo yaqaano Xabiib Malaayiin, waxaa ku booqday isla markaana halkaas salaan iyo booqasho ugu tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor. Waxay kala hadleen xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, walaaca xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo si guud xaalka siyaasadda Soomaaliya. Laftagareen iyo madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inay go'aamo culculus isla meel dhigeen, maadaama ay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo muddo dheer isgaranaya, isla markaana Laftagareen abaal siyaasadeed uu ku leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka loo eego in 2018-kii dabayaaqadii sanadkaas magaalada Baydhabo lagu dhisay, Koonfur Galbeedna hogaamiye looga dhigay. Waxay isla garteen kow in Villa Soomaaliya lagu cadaadiyo inay ka tanaasusho doorashada qof iyo codka ah, isla markaana marka waqtiga uu ka dhammaado ama uu ka dhammaaro runta loo sheego in waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo aysan ahayn wax suuragal ka ah dalkan. Labo, waxaa lagu heshiiyey in marka la gaaro doorashada ama xildhibaanada ee federaalka in Villa Soomaaliya dhammaan xildhibaanada taageersan meesha laga saaro, iyo in sidoo kaleeto ay dabcan midow siyaasadeed ay samaystaan madaxweyne Farmaajo iyo Laftagareen. Waxaana uu Laftagareen dabcan uu ku qancay qorshaha u soo jeediyey, taasoo ugu dambeyn keentay inuu fuliyo islamarkaanu xiriirka u jaro Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba way isku gabanaayeen Villa Soomaaliya Laftagareen. Ugu dambeynna markii Farmaajo uu la kulmay, waxaa lagu qanciyey inuu xiriirka u jaro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaanna uu soo jaro cilaaqaadkii uu la lahaa, maadaama hadda muddaxileedka uu ka dhammaanayo madaxweynaha. Sidoo kaleetana arrintaas ay noqonayso mid uu dabcan libi siyaasadeed oo weyn u keeni doono. Iyada oo arrintaas uu Farmaajo ugu mahad celinayo, waxa uu safarkiisii ugu horreeyey oo Muqdisho ka baxsan uu markaan u tegayaa dalka gudihiisa, magaalada Baydhabo. Waxaana uu halkaas kula kulmayaa maamulka Koonfur Galbeed madaxdiisa oo Laftagareen ugu horreeyo, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto dadka mas-uuliyiinta ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa guul siyaasadeed.
Oo madaxweyne Farmaajo uu ka gaaray marka loo eego inuu hadda kala furfurayo maamulada waabayga siyaasadeed la ah Villa Soomaaliya, oo hadda villadu wajahayso culays aada u xoogan. Ugu dambeyntiina, magaalada Kismaayo wufuuddii ugu badneed ayaa gaaray. Magaaladaasna waxaa ka furmaya shirweynaha mucaaradka dowladda iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagu gorofay doonaa xaalka siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo arrimo kaloo xasaasi ah. Wufuud kala duwan ayaa ka qaybgalaysa, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayaa qayb ka ah, waxaana la filaya in go'aamo culculus laga soo saari doono marka uu shirku soo dhammaado.
Hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland. Nasiib darro, si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra-isul wasaaraha, oo Siciidani uu yidhi ii soo dir ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra-isul wasaarahan u diray. Ra-isul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farrintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay In hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.